Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay magaalada Washington iyo magaalooyinka kale ee Maraykanka si ay u muujiyaan mucaaradadooda ku aaddan siyaasadaha Madaxweyne Donald J. Trump ee la xiriirta masaafurinta, shaqo ka eriyidda dowladda, iyo dagaalada ka socda Gaza iyo Ukraine. Maalintii Sabtidii, dibadbaxayaashu waxay bannaanka Aqalka Cad ku qaateen boorar ay ku qornaayeen weedho ay ka mid yihiin: "Shaqaalaha ha yeeshaan awood, ma jirto boqortooyo, jooji hubka la siinayo Israa'iil." Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqaya hadallo ay ku taageerayaan muhaajiriinta uu maamulka Trump masaafuriyey ama isku dayayo inuu masaafuriyo, iyagoo sidoo kale u muujiyay midnimo dadka shaqooyinka laga ceyriyay dowladda iyo jaamacadaha Trump uu ku hanjabay inuu ka jari doono maalgelinta. Maadaama Trump iyo xukuumaddiisu dhaqaajiyeen mashiinka masaafurinta Maraykanka, annaguna waxaan dhisi doonaa shabakad iyo nidaamyo iska caabin si aan u difaacno dariskeenna, ayuu yidhi qof mudaharaadayaasha ka mid ah oo ku sugnaa Lafayette Square oo u dhow Aqalka Cad. Dibadbaxayaal kale ayaa lulayay calanka Falastiin, waxayna xirnaayeen calanka Falastiin iyagoo ku dhawaaqayay "Falastiin waa xoroobaysaa," isla markaana muujinayay taageero iyo garab istaag ee ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta ee maalin kasta lagu dilayo dagaalka Israa'iil ee ka socda Gaza. Qaar kale ayaa watay astaanta muujinaysa taageeridooda Ukraine, iyagoo ugu baaqay Washington inay si cad uga soo horjeesato Ruushka. 2 toddobaad uun kadib mudaharaadyo kale oo qaran oo la mid ah kuwan. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo, Trump iyo saaxiibkiisa maalqabeenka Elon Musk waxa ay burburiyeen qaybo ballaaran oo ka mid ah dowladda dhexe, iyagoo shaqada ka joojiyey in ka badan 20,000 oo shaqaale ah, isla markaana burburiyey hay'ado badan. Xukuumaddu waxay sidoo kale xirtay arday ajaaniba u badan, waxay hanjabaad ku wajahday jaamacadaha, iyagoo ka joojiyey maalgelinta federaalka sababtoo ah barnaamijyadooda kala duwanaanshaha, sinaanta iyo horumarinta cimilada iyo mudaharaadyada taageerayaasha Falastiin. Ururada xuquuqda ayaana cambaareeyay siyaasadahan. Trump waxaa lagu eedeeyey inuu garab yahay Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine, halka dowladda Maraykanka si cad u sheegtay inay sii wadi doonto taageeridda ay siisay Israa'iil dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza. Agagaarka Washington Mount, boorar ay siteen dibadbaxayaashu waxaa ka mid ahaa "Nacaybku weligiis ma dhisin qaran weyn" iyo sidoo kale "Xuquuq siman oo la wada leeyahay macnaheedu ma ahin in adiga lagaa jarayo." Dibadbaxyo kale ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada New York iyo Chicago iyo goobo kale oo badan oo ku yaala dalka oo dhan. Waana maalintii labaad ee dibadbaxyo qaran oo ay dhacaan tan iyo markii Trump xilka la wareegay.